Waxaa maanta magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Garanahadi ee duleedka galbeed ee magaalada Hargeysa, ka furmay bandhiga carwada wax soo saarka warshadaha dalka. Carwadani waxaa maanta xadhigga ka jaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi. Warshadaha kala duwan ee wadanka ayaa kusoo bandhigay wax soo saarkooda. Shirkadda Gamuur Balastig oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee Somaliland ayaa iyaduna ka mid ahayd shirkadihii sida weyn uga dhex muuqatay carwadani. Axmed Daahir Gamuur, maamulaha guud ee shirkadda Gamuur Balastig, oo warbaahinta uga warbixiyey wixii ay maanta kusoo bandhigaan carwadani.
Waxaad ku arki kartaan halkan dhammaan taangiyadii oo kala nooc ah, yar yar iyo weyn, oo ugu hooseeyo 300 litir ilaa 20,000 oo litir ayaanu kusoo bandhignay. Waxaad kaloo halkan ku arki kartaa laashashkii waaweynaa, kuwii yararaa, kuwii dhexe, wixii oo dhan waad ku arki kartaan. Waxaad kaloo ku arki kartaan laashashkii machiniskii loogu isticmaalayey oo fishing gearskii, dhammaan noocyadiisii oo dhan ayaanu kusoo bandhignay. Waad arki kartaa shirkadda Gamuur waxay ka ciyaartay kaalin aad u ballaaran wax soo saarka waddankeenna. Waxaa qayb mugle ka qaadanaya weliba siiba laashashka oo ah wax soo saarka halka mugta ugu weyn aynu leenahayba waddankeenna, oo laga isticmaali karo kalluumaysiga. Kalluumaysiga ayaynu aad loogu isticmaali karo. Fursadda qaaliga ah ayaan usoo bandhignay. Sanadkii hore, sidaad la socotaan, waxaan kusoo bandhignay qaybta Jabuuti. Waxyaalo badan baa iska bedelay. Waxaa iska bedelay in laashashkii qaar cusub aan ku darnay. Waxaa kaloo iska bedelay productionkii aan soo saaraynay inaan waxyaalo badan oo kale kusoo darnay. Runtii waxaan ugu bashaarinaynaa shacabka reer Somaliland inay ka faa'iidaystaan fursaddan qaaliga ah oo aan u samaynay 20% fursad qaaliga ay weeyaan. Nin walba waxa weeye waxaan siinaynaa 20% discount ah. Waxaan kaloo doonaynaa inaan fariin uga dirno Jamhuuriyadda Somaliland madaxdeeda inaan u dirno, sababta ah waxa weeye waxaan waa maalgashi. Waxaad arkaysaan dhammaan waxa la aaminay waa waddankeenii. Waxaas oo dhan waxa weeye waa productionkii waddanka laga soo saarayay. Marka waxaa loo baahan yahay investmentkaa la sameeyey ee nin wala oo muwaadani uu ku dhiiraday inuu waddanka maalgashado, waxaa loo baahan yahay inay dowladduna ilaaliso oo ay investmentkooga ay tixgeliso.
Cali Qamaacir, sawir qaado sare Caduun, telefishinka Eryal, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.